بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadanaynaa ducaa'u yowma Carafa. Waxaan ka soo sheekaynay 10-ka casharu Dilxija iyo fadliga gaar ahaan tobankaasi ay leedahay. Markii aan soo marnay yaa waxaanu haddana ducaa'u yowma Carafa, maalinta Carafo, oo sida la og yahay oo aanna ka soo sheekaynay, maalinta Carafa dadka oo dhan, dadka aan xujayda ahayn oo aan Carafo taagnayn oo dhan waa wada sooman yihiin. Dadka marka Carafo taagan iyo kuwii aan taagnaynba waxaa ka dhexeeya duco ayaa ka dhexaysa. Marka ducaa'u yowmi Carafa waxaan ka qaadan doonnaa khalwatun maca Allaahi yowmu Carafa, inaad Ilaahay khalwo aad la gasho, khalwo oo aad la gaar noqoto. Khalwatun maca Allaahi, Ilaahay inaad khalwo la gasho oo aad la shoorto oo aad waxaa waaye aad shir la gasho oo la hadasho yowmu Carafa, maalinta Carafo, si gaar ahaan Ilaahay inaad khalwo la gasho oo aad baryadaada Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican aad ugu jihayso. Waxaa soo arooray waxyaabihii ma'huuraadka la yidhaahdo nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalama. Maxaa rasuulkeennu waxaa ka sugnaaday: ina afdala dikri wa ducaa'i yowma Carafa, dikriga Ilaahay la xuso waxaa ugu fadli badan, afdalu dikri, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay la xusaayo ka ugu fadli badan, iyo wa ducaa'u fii yowmi Carafa, ducada maalinta Carafo lagu ducaysanaya waxaa ugu fadli badan kaasi waxa waaye laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Horta taas in aad iyo aad loo badiyo oo lagu wardiyo. Wa min afdali, waxyaabaha ugu fadli badan waxaa la yidhahdaa an yukthira almuslim, qofka muslimka inuu badiyo, min haada dikri, dikrigan inuu badiyo, iqtidaa'an binnabiyi sala Allahu calayhi wasalama, asagoo uu nabiga uu ku dayanaayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: afdalu ducaa'i ducaa'u yowma Carafa. Duca lagu ducaysto waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafo Ilaahay la baryaayo. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii, aniga iyo nebiyadii igu horreeyey waxa ay ku hadl waxaan ku hadalnay, aniga waxaan ku hadlay waxa ugu fadli badan, nebiyadii Ilaahay iga horreeyeyna waxa ay ku hadleen waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Horta taas badi, inta aad ka gaarto ku ducayso. Ducadan kalena aad bay muhiim u tahay. Ducooyinka oo aad Ilaahay la khaali noqonayso, aad la khalwaynayso, waxaa ka mid a ducadan inaad tidhaahdo: "Allaahumma innii as'aluka min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam acmal wamaa lam aclam. Allaahuma innii as'aluka min khayri maa sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka, wa acuudu bika min shari ma caada bihi cabduka wa nabiyuka. Allaahuma innii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal, wa as'aluka an tajcala kullu qadaa'in qadaytahu liya khayra." Ducadaanna waxaa ka buuxa khayr fara badan. Waa fursad oo maalinta Carafo oo dhan ilaa qoraxda ay ka dhacayso oo aad ku ducaysanayso, oo waxa waaye camalka maalinta Carafo la qabanaayana waxaa ugu fadli badan ducada. Ducadaa macnaheeda markaan dul istaagno, wuxuu yidhi rasuulkeenna: "Allaahuma, Allahayow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayrka ayaan ku weydiisanayaa, kullihi, khayr oo dhan ayaan ku weydiisanayaa, khayrka kiisii caajilihi, kiisa degdega ah oo hadda aan aad ugu baahanahay, wa aajilihi, midkaasa dib loo dhigaayo oo hadhow aan u baahanaayo yaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Khayrkaasoo caajilka iyo aajilka ah, maa calimtu minhu, wixii aniga aan ogahay, khayr aniga aan ogahay, iyo wamaa lam aclam, waxaan aniga ogaynba, khayrka aniga aan ogahay iyo midkaan ogaynba. Wa acuudu bika, Ilaah, waxaan kaa magangelayaa, min ashari, shar oo dhan ayaan kaa magangelayaa, kullihii, shartaasoo caajilihii, hadda deg deg ah oo hadda idhibaysa, wa aajilihii, dib dambe, maxaan ku rahdaa. Ilaahow, intaasna waan kaa magangalay. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waxaan aniga ogahay iyo waxaanan aniga ogaynba oo shar ah yaa Ilaahu kaa magan galay. Allaahuma innii as'aluka, Ilaahu waxaa kaloon ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, wixii Nabiyullaahi Moxamed oo ku weydiistay ka ugu khayrka badan ayaan ku weydiisanaya. Rasuulka wuxuu Ilaahay khayr oo dhan ayuu weydiisanayay. Khayrka oo rasuulka Ilaahay oo rasuulkaaga uu ku weydiisanaya nabigaaga kan ugu khayr badan. Wa acuudu bika, Ilaah, waxaan kaa magangelayaa, min shari ma stacaadaka minhu nabiyuka Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, wixii nabigaaga addoonkaaga Nabi Moxameda wixii uu kaa magangelayo waxa ugu shar badan. Allaahuma innii as'aluka aljannata, Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa janno ayaan kaa baryayaa, iyo wamaa qaraba ilayha, wax allaale wixii jannada ii dhowaynaya ama wixii jannada, maxaan ku idhaahdaa, aan ugu dhowaanayo, min qowlin aw camal, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyaba oo jannada lagu galo ayaa Ilaahu ku weydiisanaya. Wa acuudu bika min annaari, Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa naar, maa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wax allaala wixii naartaas ii dhowaynaya hadal iyo ficilba oo camal. Wa as'aluka, Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala, Ilaahow, inaad ka dhigto, kulla qadaa'in qadaytahu, wax kastoo Ilaahow adiga aad xukunto waxaad iiga dhigtaa, qadaytahu lii, aniga aad ii xukuntay, khayran, Ilaahu khayr iiga dhig. Ducadaasiina macnahaas ay wadataa. Duco kale oo aad ugu muhiimsan, ducooyinka ugu muhiimsan aan soo xulanay, waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo, Ilaahay aad ka bariso: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Allaahuma innaka cafuwun, Ilaahow adiga waxaad tahay dhaafe, dembiga iyo xumaanta oo dhan kii dhaafayaa tahay. Dhaafid keliya ma ahe, tuxibu alcafwa, cafrintana inaad dadka cafidana Ilaahow adiga waad jeceshahay. Facfu cannii, Ilaahow iska kay cafi. Ku celceli, ku celceli. Ducooyinka ugu muhiimsan Carafo aan ku ducaysanayn waxaa ka mid ah ducadaani oo aayad Qur'aana dhinacay ka tahay, dhinacna ay duco ka tahay: "Allaahuma aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar." Allaahuma, yaa Allaahuma, Allahayow, Aatinaa, Ilaahow nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda intaan ku noolnahayna, xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahow nasii. Wa fi alaakhirati, aakhirana Ilaahow waxaadna siisaa xasanatan, xaalad wanaagsan Ilaahow nasii, xaaladdeenna Ilaahu hagaaji. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahow cadaabkaaga iyo naartaadan Ilaahu naga badbaadi. Waxaa kaloo ka mid a ducooyinka ugu muhiimsan oo yooma Carafa gaar ahaan lagu ducaysanaayo, waxaad leedahay: Rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, taqabbal minaa, Ilaahow iska keena aqbal. Ma istaahilnay dad la aqbalay, laakiin Ilaahow iska keena aqbal. Anta, Ilaahow adiga waxaa tahay assamiicu, kii maqal badan, wax walba maqla, alcaliimu, haddana cilmi badan ayaa tahay. Waxaa kaloo ducada waxaa ka mid ah ugu fiican oo lagu ducaysto, waxaa ka mid ah: Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrinaa rashadaa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, aatinaa, Ilaahu nasii, min ladunka, agtaada Ilaahu waxaad naga siisaa, raxmatan, Ilaahu naxariis agtaada, naxariisteeda, naxariista agtaada taal Ilaahu nasii. Wahayi' lanaa, Ilaahu noo diyaari, min amrinaa, amarkanagana, rashadan, hanuun Ilaahu noogu diyaari. Ducada kale waxaa ka mid ah: Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Oo macnaheedu ay tahay: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, laa tusiq quluubanaa, Ilaahayow quluubteenna ha leexinin, bacda id hadaytanaa, marka aadnu hanuunisay oo na toosiday kadib, Ilaahow quluubteenna ha leexinin. Wahab lanaa, Ilaahayow noo hibay, min ladunka, agtaadana, raxmatan, Ilaahow naxariis noo hibay. Ducadaasan duca aad iyo aad muhiim oo waay. Waxaa kaloo ka mid a ducooyinka ugu wanaagsan inaad tidhaahdo: Allaahumma innii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, badbaado, fi dunyaa waalaakhira, adduunye aakhiraba aan badbaado. Allaahuma, Allahyow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa waalcaafiyata, cafin iyo badbaado, fii diini, diintayda a ii badbaado, iyo wa dunyaaya, adduunyadaydaba, wa ahlii, ehelkayga, wa maalii, maalkaygaba. Allaahuma, Allahyow, ustur, Ilaahow astur, cawratii, ceebtayda Ilaahow astur, wa aamin rawcatii, cabsideeda iyo argagaxna Ilaahow aamin iga dhig. Allaahuma axfidnii, Ilaahow ilaali, min bayni yadaya, hortayda, wa min khalfii, gadaashayda Ilaahow ilaali, wa can yamiinii, dhinaca midigtana Ilaahow iga ilaali, wa can shimaalii, dhinaca bidix, wa min fawqii, xagga sare. Wa acuudu, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, bicadamatika, cadamadaada Ilaah waxaan ka magangelayaa oo aan magangelayaa an uqtaala min taxtii, in la ishirqoolo. Warkii oo kooban, in la ishirqoolo waa an uqtaala min taxtii. Waxaa kale ducada waxaa kaloo ka mid ah ducada lagu magacaabo sayid ulistikfaar, macnaheedu ay tahay: Allaahuma anta Rabbii, Ilaahayow adiga Rabbigaygaa tahay, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mahane. Khalaqtanii, Ilaahayow waad ii abuurtay, wa ana anigana cabduka, addoonkaagaan ahay, wa ana anigana calaa cahdika, axdigaaga ayaan ku jiraa, ballanta aan kula galay iyo waan ku jiraa, iyo wa wacdika, yaboohaaga, ma stadactu, wax allaala inta aan awoodo. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalayaa, min sharri maa sanactu, wixii aniga aan sameeyey, fal aniga aan sameeyey shartiisaan kaa magangalaya. Wa abuu'u laka, Ilaahu waxaan kuu qirayaa, binicmatika, nicmada calaya, aniga aad iigu nicmaysayna Ilaahu waan qirsanahay. Waaye wa actarifu dembi bidenbi, dembigaygana waan qirsanahay. Fakfir lii, abuu'u binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, macnaha wa actarifu bidenbii waay, dembigaygana waan ictiraafsanahay, inaan gef badanahay yaan ictiraafsanahay, inaan dembiile ahay ayaan ictiraafsanahay. Ilaahayow fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, dunuubii, dembiyadayda. Innahu laa yakfiru dunuuba, innahu sida jirto way xaqiiqada, Laa yakfiru dunuuba, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mahane. Waayo, marka waxaa leedahay: wa abuu'u bidanbii fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaasna waxaa lagu magacaabaa sayidul istikfaar, dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanaayo. Ilaahay markii dembi dhaaf la weydiisanaayo, dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo, istikfaarta midda ugu sayidsan waayo. Duco kale waxaa jirta oo aad muhiim u ah oo qofka inuu ku ducaysta la rabo. Macnaheed waxa waaye: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahow mahad ayaad adiga, mahad adaa iska leh. Anta adiga Ilaahow, adiga waxaad tahay qayuumu samaawaati waman fiihin, qayuumu samaawaati waalardi waman fiihin. Ilaahayow, samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysaba adigaa u taagan Alle. Walaka alxamdu, Ilaahow adigaa mahad isla. Walaka alxamdu, laka adiga Ilaahu waxaad leedahay oo ay kuu sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka mulkigiisii, iyo waman fiihinna, inta u dhexaysa mulkigooda Ilaahu adaa iska leh. Walaka alxamdu, Ilaahu adiga mahad ayaad leedahay. Anta Ilaahu adiga waxaad tahay nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysana nuurkooda ayaad tahay. Walaka alxamdu, Ilaahu adiga mahad ayaad leedahay. Anta meliku samaawaati, samaawaadka iyo walardi, dhulka milkigooda ayaa iskale, walaka adaa iska leh. Walaka alxamdu, Ilaahu adiga mahadaad leedahay. Anta alxaqu, Ilaahu adiga xaq ayaa tahay. Wa wacduka alxaqu, wacdigaaga iyo boohaagana waa xaq. Wa liqaa'uka xaqun, liqaa'aaga la kulankaagana waa xaq. Wa qowluka xaqun, hadalkaagana waa xaq. Waaljannatu xaqun, jannadana waa xaq. Waannaaru xaqun, naartana waa xaq, way jirtaa waay. Waaya, wa qowluka xaqun, waayaha. Wannabiyuuna xaqun, nebiyada Ilaahayna waa xaq, way jiraan. Wa Muxamedun sala allahu calayhi wasalama xaqun, Nabiyullaahi Muxamedna inuu jirana waa xaq. Wasaacatu xaqun, saacadda qiyaamana inay dhacayso waa xaq, way dhacaysaa. Allaahuma Allahyow, laka adiga keliya ayaan aslamtu, Ilaahu isku dhiibay. Wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey. Wa calayka adiga korkaaga ayaan tawakaltu tala saartay. Wa ilayka xaggaaga ayaan anabtu, Ilaahu u soo noqday. Wa bika adiga dartaada ayaan khaasamtu, Ilaahu u dooday. Wa ilayka xaggaaga ayaan xaakamtu, Ilaahu u xugun tagay. Faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qaddamtu, wixii dembi aan hormarsaday, wamaa akhartu, wixii aan dib u dhigay. Waxa waaye wixii aan horay u sameeyey iyo waxaan gadaal ka sameeyeyba Ilaahow ii dhaaf. Wamaa asrartu, Ilaahayow wixii aan siraystay oo aan qarsaday, iyo wamaa aclantu, iyo wixii aan qarsanin oo bannaanka aan la imaaday oo dembi ah, Ilaahow ii dhaaf. Anta Ilaahow adiga waxaad tahay almuqadimu, kii hore, kii horeeya ayaa tahay, wax walba adaa ugu horeeya. Wa anta adigana almu'akhiru, kii ugu dambeeyaa tahay, wax kaa dambeeya ma leh. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga maahane. Taasna waa duco. Ducada kale waxaa kaloo jira: Allaahuma Allahayow, rabbi asamaawaati wa rabbi alardi, Ilaahayow, allaahuma Allahayow, rabbi asamaawaati, samaawaadka rabbigiisiyow, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisiyow, wa rabbi alcarshi alcadiim, carshiga weyn allihii iska lahaayow oo sameeyayow. Rabbanaa, Rabbiga annago, wa rabba kulli shay, annagana Ilaahu adigaa rabbi noo ah, shay kastana adaa rabbi u ah. Faaliq alxabbi, Ilaahu adiga waxaa tahay kii dilaaciya, iyo faaliqulxabbi, xabbadda masagada iyo wanawaa laftimireedka, Ilaahu midka dilaaciya waa adiga. Wa munzilu tawraati waalinjiili waalfurqaan, Tawraat iyo Furqaan iyo Injiilna midka soo dejiya ayaa tahay. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalaya, min shari kulli shayin, shay kasta shartiisii, anta adiga aakhidun haya binaasiyatiha, fooddiisa haya. Allaahuma Allahyow, anta alawalu, adiga Ilaahu waxaad tahay kan hore, falaysa qablaka shay, wax kaa horeeya ma jiro. Wa anta alaakhiru, Ilaahu adaa kii dambeeya, falaysa bacdaka shay, gadaashaa wax kaloo jira male. Anta aldaahiru, Ilaahu adiga ayaa muuqato daahir ah, falaysa fawqaka shay, wax kaa koreeya ma jiro. Wa anta albaatinu, Ilaahu adiga baatin ayaa tahay, falaysa duunaka shay, sokadaada wax kaa sokeeya ma leh. Iqdi canna, iqdi canna, Ilaahu naga gud, addayna, deenta Ilaahu naga gud. Wa aqninaa min alfaqri, Ilaahuw naga deeq faqiirtinimadana, Ilaahu dhibaatadeeda naga deeq. Taasna waa duco waayo. Ducada kale waxaa kaloo ka mid ah: Allaahuma maalika almulki, allihii boqorada boqorka u hayo, tu'ti lmulka, Ilaahu boqortinimada waxaa siisaa, man tashaa'u, ciddaad doonto, wa tanzicu lmulka, Ilaahu boqortinimadana waxaad ka siibtaa, miman tashaa'u, ciddaad doonto, wa tucizu, Ilaahu waxaad sharaftaa oo cisaysaa, man tashaa'u, ciddaad doonto, wa tudillu, Ilaahu waxaad dullaysaa, man tashaa'u, ciddaad doonto. Biyadika, gacantaada Ilaahu waxaa ku jira, alkhayra, khayr oo dhan Ilaahu gacantaada, biyadika alkhayru, khayr oo dhan gacantaada ayuu ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Ilaahu waad awooddaa. Raxmaan addunya waalaakhira wa raximahumaa, Ilaahigii adduunye i aakhira naxariisanaaye labadoodaba, wa raximahumaa. Tuctiina, waayahay, tactiimaha man tashaa, waayahay, tactiihamaa man tashaa'u, tuctiiha man tashaa'u, Ilaahu waxaad qofkaad doonta wax siisaa, wa tamnacu minha man tashaa, waxaad doontana Ilaahu waad ka reebtaa. Irxamni, Ilaahayow ii naxariiso, raxmatan, raxmad, naxariis oo tuqnini iga deeqda, biha can raxmati man siwaak, cid adiga cid kastaba adiga kaa sokaysa Ilaahayow iga deeqda. Raxmatan, naxariis Ilaahow isii, can raxmatika man siwaaka, wixii adiga kaa soo haray naxariista Ilaahow adiga isii. Allaahuma Allahyow, waa duco kale. Innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalaya, min albukli, bakhiiltinimo. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalaya, min aljubni, fulaytinimo. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalaya, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali alcumri, cumriga kiasa ugu liita. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalayaa, min fitnati addunyaa, adduunyadan fitnadeedii. Wa acuudu bika, qabriga cadaabkiisa Ilaahu kaa magangalaya. Taasna waa mid. Duco kale waxaa jirta oo aad u fiican oo macnaheedu ay tahay: Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alkasali, wahansi, waalharami, duqnimo, waalma'thami waalmaqrami, deem iyo dembi, wa min fitnati alqabri wa cadaabi alqabri, inaan qabrigana aan ku fitnoobo iyo cadaabka fitnadiisa Ilaahu kaa magangalaya, iyo wa min fitnati annaari wa cadaabi annaari, naarta fitnadeeda iyo cadaabka naarta ayaan kaa magan galay. Wa min shari fitnati alghinaa, hodantinimadana fitnadeedii iyo sharteedii ayaan kaa magan galaya. Wa acuudu bika, Ilaah waxaa kaloo kaa magan galaya, min fitnati alfaqri, faqiirtinimada faqrigeedana waxa waaye fitnadeeda, faqiirtinimada fitnadeeda shartiisa ayaa Ilaahu kaa magan galaya. Wa acuudu bika, Ilaahu haddana waxaan kaa magan galayaa, min fitnati almasiixi dajaal, Masiixi Dajaal, beenbadnihii oo aakhiru zamaan soo baxay, fitnadiisa ayaahu kaa magan galay. Allaahuma qsil cannii, Ilaahu iga dhaq, khataayaaya, gafafkayga. Ilaahu gafafkayga iyo dembiyadeeda waxaad ku dhaqdaa, bilmaa'i, biyo, wathalaji, baraf, iyo walbardi, qabow. Wanaqi qalbi, Ilaahu qalbigayga saafiyeel, min alkhataaya, gafafka, kamaa naqayta athawb alabyad, sidaad uga nadiifdo marada cad, min addanasi, wasakda, mise sida marada cad wasakda looga nadiifiyo oy cad u noqoto, Ilaahu qalbigay ka dhig. Wa baacid bayni, Ilaahu aniga iga fogay, wa bayna khataayaaya, iyo gafafkaygaba, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, anigii dembigayga Ilaahu kala fogay, qoraxda meesha ka soo baxaysa meesha u dhacaysa Ilaahu kala gey waay. Duco kale waxaa jirta: Allaahuma bicilmika alghayb, Ilaahayow, allaahuma yaa allaahuma Allahyow, bicilmika, cilmigaagii, alghayba, waxyaabaha qarsoon waaye, wa qudratika, awooddaadii, cala alkhalqi, awoodda aad dadka khalqiga aad ku leedahay, axyini, Ilaahu inoolay, Ilaahu adduunyadan aan sii joogo, maa calimta alxayaata khayran lii, inta waxa waaye inaan joogo nolosha hadday ii khayr badan tahay, Ilaahow waxa waaye Ilaahow isii aan noolaado. Nolosha haddayba ii khayr badan tahay, Ilaahow aan noolaado. Wa tawafanii, Ilaahow i oofso oo idil, idaa calimta, haddaad og tahay, alwafaata khayran lii, dhimashada hadday ii khayr badan tahay. Dad bay noloshadana u khayr badan tahay, daday dhimashada u khayr badan tahay, Ilaahay baa kala yaqaan. Allaahuma Allahyow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, fi alghaybi waashahaada, ayadoo la ii jeeda iyo ayadoon la ii jeedinba, ya Ilaahu cabsidaadaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi, Kelimad dhab ayaan ku weydiisanaya, kelimada xaqa ah, fi ridaa, wakhtiga aan raalli ahay, iyo walghadabi, iyo markaan cadhaysanahayba. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaadnimo. Waa yahay, Ilaahu ku weydiisanayaa inaan dhexdhexaad noqdo fi alfaqri waalghinaa, markii faqiirtinimada ay tahayna faqiir oo dhulku dhacna aan ahayn, waxa waaye faqiir dhexdhexaad ah, hodantinimona hodantinimada dhexdhexaadka Ilahu ku weydiisanaya. Wa as'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanayaa, naciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaanayn ayuu Ilah ku weydiisanaya. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, quratu caynin laa tanqatic, waa ilqabowsi aan go'aynin, waxaan ishayda ku qabowsato oo aan go'aynin. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raalla ahasho, bacda alqadaa'i, qada'ha kadib. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, nolol qabooban, bacda almowti, dhimashada kadib. Nolol ayaan ku weydiisanayaa qaboob ah dhimashada kadib. Wa as'aluka, Ilaahu haddana waxaan ku weydiisanayaa, alladha, waaya ladata annadri, daawashada macaankeeda, ilaa wejika, wejigaaga aan daawanaayo, aan ku macaansanayo ayaan ku weydiisanaya. Washawqa ilaa liqaa'ika, Ilaahayow hilowga aan ku qabo inaan kula kulmo, fii gayri daraa'a walaa mudira, macnaha dhib la'aan waxa waaye inaa Ilaah kula kulmo. Waa yahay, wa fitnatin mudila, walaa fitnatin mudila, fitno oo ibaadiyeysa iyadoon jirin. Allaahuma, Allahyow, zayinaa, Ilaahuw nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, Ilaahuw naga dhig, hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina, haddana dadka hanuuniyana Ilaahuw nagu dar. Ducada ugu wanaagsan oo waxa waaye qofka uu ku ducaysanayo muslimka, gaar ahaan maalinta Carafo. Allaahuma, Allahyo, duco kale. Innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ziyaadatan fi ddiini, diintayda inay ii ziyaado, ziyaadatun fi ddiini, ziyaado oo diintayda la ii ziyaadinaayo, wa barakatan fi lcumri, barako cumrigayga in la ii barakeeyo, wa sixatan fi ljasadi, duco fiicana, wa sixatan fi ljasadi, jirkana Ilaahu caafimaad iisi, wa sicatan fi risqi, Ilaahu arsaaqda ii waasici, wa tawbatan qabla almowti, dhimashada ka horna Ilaahu toobada igu arsaaq, wa shahaadatan cinda almowti, markaa nafta iga baxaysana Ilaahu shahiid iga dhig, wa makfiratan bacda almowti, Ilaahu dhimashada kadibna dembi dhaaf isii, wa cafwan cinda alxisaab, markii dadka la xisaabinaayana Ilaahu iska kay cafi, wa amna min alcadaabi, Ilaahu cadaabka iga badbaadi, wa nasiiba min aljanna, Ilaahu jannada nasiibkayga ka dhig. Warsuqnaa, Ilaahu nagu arsaaq, annadra, daawasho oo fiirsasho inaan fiirsano, ilaa wejika alkariim, wejigaaga sharaftale Ilaahu inaan aragno, Ilaahu nagu arsaaq. Waayo, yaa Waduudu, yaa Waduudu, Ilaahaygii asmaa'un min asmaa'i illaahi waay, ismun min asmaa'i illaah. Yaa Waduudu, yaa Waduudu, Ilaahaygii waduudka ahaayow, yaa Waduudu, yaa dal carshi almajiidi, carshigii sharafta lahaa Ilaahayga iska lahaayow, yaa Mubdi'u, yaa Muciid, Ilaahaygii wax walba bilaabay oo haddana soo celinayow, yaa facaalan limaa yuriid, Ilaahaygii wax kasta wuxuu rabo samaynayo. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, binuuri wejika, wejigaaga nuurkiisii, alladii mala'a arkaana carshika, buuxiyey carshigaaga tiirarkiisa buuxiyey. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, biqudratika, awooddaada, allatii qadarta biha, aad qadartay, allatii qadarta fiiha calaa jamiici khalqika, khalqigaaga oo dhan Ilaah wixii aad u qadartay yaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka biraxmatika, Ilaahu naxariistaada ayaan ku weydiisanaya, allatii wasicat kulla shay, shay kasta oo kala gaartay. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, macbuud kalo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ahane. Yaa Mugiisu akithnii, yaa Mugiisu akithnii, yaa Mugiisu akithnii, yaa Mugiisu, allihii wax gargaarayow, akithnii, Ilaahu ii gargaar. Ducadaasna aad bay muhiim u tahay. Waayahay, taasa ducaa'u yowmu Carafa, ducaa'un linafsii fii yowmi Carafa, ducada oo aan ku ducaysanayo maalinta Carafa si gaar ahaan, taas si guud ahaan bay, tanna ti gaar ahaan waayo. Waxay tahay: Allaahuma ijcal lii fii qalbii nuura, Ilaahuw qalbigayga nuur ka dhig, wa fii lisaanii nuura, Ilaahuw carabkayga nuur ka dhig, wa fii samcii nuura, Ilaahuw maqalkayga nuur ka dhig, wa fii basarii nuura, Ilaahuw basarkayga nuur ka dhig, wa min fawqii nuura, Ilaahu korkayga nuur ka dhig. Wa min taxtii nuura, Ilaahu hoostayda nuur ka dhig. Wa can yamiinii nuura, dhinacayga midigtana nuur ka dhig. Wa can shimaalii nuura, dhinaca bidixna Ilaahu nuur iga dhig. Wa min bayni yadaya nuura, Ilaahu hortayda nuur dhig. Wa min khalfii, gadaashaydana nuuran Ilaahu nuur dhig. Wajcal fii nafsii nuuran, ana nafsadayda oo dhan Ilaahu nuur iga dhig. Wa acdim lii nuura, nuurkana Ilaahu ii weynay. Taasna waa duco aad muhiim u ah waaye. Ducada weliba khaasatan adig ku ducaysanayso: rabbi ikfir lii khatii'atii wa jahli, Ilaahuw ii dhaaf khatii'adayda, gafkayga iyo jahligaygaba Ilaahuw ii dhaaf. Wa israafii fii amrii kullah, Ilaahuw xadgudubkayga oo dhan aan xadgudbay oo dhan Ilaahuw ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, wixii Ilaahow adiga aad iga og tahay Ilaahuw ii dhaaf. Allaahuma kfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, khataayaaya, gafafkayga Ilaahuw ii dhaaf. Wa camdii, wixii kas aan u sameeyey. Wa jahlii, wixii aan jaahilnimo u sameeyey. Wa haslii, wixii jeesjees aan u sameeyey Ilaahu ii dhaaf. Wa kullu daalika cindii, waxaasoo dhan Ilaahu aniga waa agtayda yaallaano, way iga suurtagalaan. Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dembi ay xumaan ah. Wamaa akhartu, wixii aan dib dhigtay oo xumaana. Wamaa asrartu, wixii aan siraystay waxa waaye oo qarsaday oo xumaana. Wamaa aclantu, wixii aan muujistay oo xumaana. Anta Ilaahu adiga waxaad tahay almuqadimu, allihii horeeya. Wa anta Ilaahu adiga waxaad tahay almu'akhiru, allihii dambeeya. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayow shay kastaba Ilaahu waad awooddaa. Waxaa kaloo ka mid ah ducada khaasatan: allaahuma innii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi waxtar leh, wa risqan tayiban, arsaaq wanaagsan, wa camalan mutaqabbala, camal oo la aqbalo ayaa Ilaahu ku weydiisanaya. Allaahuma Allahayow, raxmataka, naxariistaada ayaan arjuu, Ilaahow naxariistaadaan rajaynaya. Falaa takilnii, Ilaahow ha igu hadlaynin, ilaa nafsii, nafsadayda Ilaahu ha igu hadlaynin, darfata caynin, ilbiriqsina Ilaahu naftayda ha igu hadlaynin. Wa aslix lii sha'nii kullah, Ilaahayow xaaladayda iyo sha'nigayga kulligiisa Ilaahu hagaaji. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahu adiga maahna ilaah kale ma jiro. Waayahay, wa bacduhum yaziidu calaa saaxibihi, waxa waye qaarkoodana way ku siyaadinayaan laa ilaaha ilaa anta, Ilaahu adiga maahna ilaah kale ma jiro waayo. Waxaa ka mid: allaahuma Allahayow, innii aniga cabduka, Ilaahu aniga addoonkaagaan ahay, wabnu cabdika, addoontaada inankeeda ayaan ahay, hooyadiisuu ka wada, wabnu ammatika, waayo wabnu cabdika, addoonkaaga aabbihiisuu ka wadaay, addoonkaaga cunugiisaan ahay, wabnu ammatika, addoontaada cunugiisa ayaan ahay, waa hooyadiisa. Naasiyati, Ilaahu waxa naasiyatii, fooddayda, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Maadin, mid tegaayo waayo oo meel maraaya, fii xukmika, xukunkaaga Ilaahu waa igu meel maraya. Cadlun, waa cadaalad, fii qadaa'ika, qadahaagana waa cadaalad. Wa as'aluka bikulli ismin, wa as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta oo huwa adigaba, huwa kaasba, laka adiga, samayta bihi nafsaka, magacaad adiga aad isku magacawday ayaan kugu weydiisanayaa, ow anzaltahu fii kitaabika, kitaabkaaga aad ku soo dejisay, ow callamtahu, aad bartay, axadan, qof oo min khalqika, khalqiga ka mid aad bartay. Ilah waxaan ku weydiisanayaa waaya, aw ista'harta bihi, aad la gaara noqotay, fii cilmi alghaybi cindaka, cilmiga cilmulghaybka la yidhahdo agtaada waaya aad la ya Ilaah waxaan ku weydiisanayaa an tajcal alqur'aana, inaad Ilaahu qur'aanka aad ka dhigto, rabiica qalbii, qalbigayga mid uu ku doogsado oo rabiic ku noqdo, wa nuura sadri, laabtaydana ay ku nuurto, wa jalaa'a xasnii wa dahaaba hammi, xusnigaygana fayda iyo hamigaygana tagsiya yaa Ilaahu ku weydiisanaynaa. Waxa waaye ducada khaaska waxaa ka mid ah: allahuma innii acuudu bika, Ilahu waxaan kaa magangalaya, min alcajzi waalkasal, cajzi iyo kasal, waaljubni waalbukhli, bakhiiltinimo iyo fulaytinimo, iyo walharami wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Allaahuma aati nafsii taqwaaha, Ilaahu nafsadayda taqwadeeda sii, wa zakiha, Ilaahu tahir, anta adiga Ilaahu adiga waxaad tahay khayru man zakaaha, inta wax nadiifisa oo wax dahirta kan ugu wanaagsan baa tahay Allow. Anta adiga weliyuhaa, Ilaahu naftayda adigaa weli u ah, wa mawlaaha, mawlaheedana adiga waay. Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan galayaa, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba itarayn, wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn, wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargaynin, wa min dacwatin laa yustajaabu laha, duca iyo baryo oo aan la aqbalaynin. Waxaa kaloo ka mid ah ducada oo maalinta Carafa si gaar aan qofka inuu ku ducaysto: Allaahuma aslix lii diinii, Ilaahow diintayda ii hagaaji, alladii diintaasoo huwa ayadaba huwa cismatu amri, amarkayga badbaadiis ay tahay cismadiisa. Wa aslix dunyaaya, Ilaahu adduunyadeydana ii hagaaji, allatii fiiha macashi aan ku noolahay. Wa aslix lii aakhiratii, Ilaahu aakhiradeydana ii hagaaji, allatii fiiha macaadi, meesha aan u noqonayo ay tahay. Wajcal alxayaata ziyaada, Ilaahu noloshan waxaad iiga dhigtaa ziyaado oo aad ii ziyaadiso, lii aniga, fii kulli khayrin, khayr oo dhan inaad ii ziyaadiso, nolosha mid aan khayr ku siyaadsado Ilaahu iga dhig. Wajcal ilmowta, Ilaahu geeridaydana ka dhig, raaxatan lii min kulli sharin, aan uga raaxaysanayo, uga badbaadayo shar kastaba. Allaahuma Allahyow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, iimaanan laa yurad, iimaanan laa yartad, iimaan aan laga ridoobaynin, aan laga noqonayn, wa naciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaanayn, wa muraafaqata nabiy sala Allahu aleyh wasalama, inaan nabiga aan rafiiq kula noqdo, fii aclaa gurfati aljanna, meesha ugu sarrayso qolka jannada, jannat alkhuldi. Ilaahow jannat alkhuldi, Ilaahow maxaan ku rahdaa, aan rasuulka aan rafiiq kula noqdo, Ilaahow iu arsaaq. Waxaa ka mid ah: Allahuma Allahyow, innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba taraynin, wa qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin, wa ducaa'in laa yusmac, duca aan la maqlaynin, wa nafsin laa tashbac, naf aan dhargaynin. Allaahuma Allahyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min haaulaa'i alarbaca, afartaani yaa Ilaahu kaa magangalaya. Allaahuma kfini, Ilaahu igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada iga kaafi, can xaaraamika, xaaraamtaada iga ilaali, iga kaafi. Wa aqninii, Ilaahow igu deeq, bifadlika, fadligaaga, canman siwaaka, wixii adig kaa soo haro. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow i hanuuni, wacaafinii, Ilaahow i cafi, warzuqnii, Ilaahow i arsaaq. Rabbi zidnii cilmaa, Ilaahow cilmi ii ziyaadi. Rabbi hablii, Ilaahow ii hibay, xukman, xugun Ilaahow ii hibay. Wa alxiqnii, Ilaahow iga dabagey, bisaalixiina, dadka saalixiinta Ilaahow iga dabagey, i haleeshii waay. Allaahuma Allahyow, anzilnii, Ilaahow igu deji, munzalan, makaanu degitaan, Ilaahow ideji meel la dego, mubaarakan, oo barakaysan, Ilaahow meel wanaagsan oo la dego Ilaahow ideji. Wa anta adigana Ilaahow adiga waxaa tahay khayrulmunziliina, dadka wax dejiya kan u khayr badan ayaa tahay. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, warzuqnii, Ilaahow i arsaq, wacaafinii, Ilaahow i cafi. Ducada kale waxaa ka mid ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, inaad ku celceliso: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Allaahuma farrij karbii, Ilaahow kurbadayda fayd, wa anis waxdatii, kelinimadeyda Ilaahow wehel wehel wehel, Ilaahow kelinimadeyda wehel Ilaahow igu sii, macnaha Ilaahow wehel ii samey. Waqdi xaajatii, baahidaydana Ilaahow gud, wa xawaa'ij ummatu Muxamedin sala Allahu aleyh wasalama, Nabi Moxamed ummaddiisa baahidoodana Ilaahow u gud. Allaahuma akhrijnii, Ilaahow iga bixi, min dulumaatin, min adulumaati, mugdiyada oo dhan Ilaahu iga saar, ila nuuri, nuurka Ilaahow ii saar. Waqinii, wafiqnii, Ilaahu iwaafaji, fii kulli maraaxili xayaatii, noloshayda marxaladaha aan maraayo oo dhan Ilaahu iwaafaji. Waqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dembiyadayda, yaa raba alcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahayga Rabbigu hayo. Allaahuma Allahyow, laa tajcalnii, Ilaahu ha yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta Ilaahu ha igu darin. Wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, min dayqin, ciriiri, min kulli dayqin, ciriiri kasta. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel, bacdahu, ciriirigaa kadibna, makhrajan, meel aan uga baxsado, yaa arxama araaximiin, Ilaahaygi naxariista badnaayo. Allaahuma Allahyow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, iimaanan daa'iman, iimaan joogto ah. Wa as'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi waxtar leh. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, yaqiinan saadiqan, yaqiin run ah. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, diinan qayiman, diin toosan. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, badbaado, min kulli baliyatin, imtixaan oo dhan, balaayo oo dhan Ilaahu inaad iga badbaadiso. Wa as'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanayaa, tamaama alcaafiya, waxa waye caafiyo, badbaado tan ugu dhammaystiran. Wa as'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanayaa, dawaamu alcaafiya waayo. Wa as'aluka ashukra bacda alcaafiya, Ilaahu badbaadada kadibna inaan kugu shukriyo Ilaahu igu arsaaq ayaan ku weydiisanaya. Wa as'aluka alghinaa can innaasi, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa bini aadamka inaan ka deeqtoomo. Allaahuma jbir kasri, Ilaahu kasrigayga iyo qalbijabkayga Ilaahu kab.
Waayahay, allaahuma ujbir kasra qalbii, qalbigayga, qalbijabkayga Ilaahow ii kab. Waayahay, khabaran, waayahay, bitacajubi minhu ahlu samaawaati. Waxa waaye khabaran, waxa waaye jabran dheh, kabitaan oo yatacajabu minhu ahlu samaawaati waalard, oo ay la yaabaan Ilaahow wixii samada ku nool iyo wixii dhulku ku noolba, wax ay la yaabaan, kabitaan oo la yaabaan Ilaahow isii. Jabran yaliiqu bikaramika, waxa waaye Ilaahow kabitaan oo u cuntama waxa waaye karamkaaga, wa cadamatika, cadamadaada, wa qudratika, awooddaada. Yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, allaahuma Allahyow, fawadtuka amrii kullah, fawadtuka, Ilaahow waxaan kuu bandhigay, kugu wareejiyey, amrii, amarkayga, kullahu, dhammaantiis Ilaahow adaan ku tafwiidiyey, adaan kugu wareejiyey. Waayahay, fajamilhu, fajamilhu, Ilaahow qurxi, khayran khayran, Ilaahow khayr ku qurxi, bimaa shi'ta, wixii aad doonto. Wajacalnii, Ilaahow iga yeel, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, miman nadarta ilayhi, qofkii adiga aad, dadkii adiga aad fiirisay oo faraximtahu, u naxariistay, Ilaahow iga dhig. Ilaahayow dadka inta adiga aad fiirisay naxariistaad aad siisay Ilaahow igu dar. Wasicat, waayahay, wa samicta, aad maqashay, ducaa'ahu, Ilaahow dadka aad ducadooda inta aad maqashay, fa ajabtahu, aad ajiibtay oo ducadooda aad maqshay, Ilaahow igu dar. Ducadaasna aad ayay u fiican tahay. Ducaa'u waxaa kaloo jirta lilwaalidayni, labadii ku dhashay aad u ducaynayso, ubadkii adigaa dhashay aad ugu ducaynayso maalinta Carafa, waa muhiim waaye. Waxa waaye waalidkaaga inaad u ducayso inay adduunyada aad timaado ayagaa sabab kuga ah. Ubadka adiga aad dhashay inay imaadaan adaa sabab u ah. Inaad Ilaahay u bariso. Ducooyinkaas maxaa ka mid ah? Allaahumma Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayo, irxamhuma, Ilaahow labadii dhashay u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiran, anigoo yar say ii soo barbaariyeen. Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbiganow, ikfir li, Ilaahow an ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhashayna Ilaahow u dhaaf, walilmu'miniina, Ilaahow mu'miniintana u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta ay dadka oo dhan la xisaabi doono. Rabbi jacalnii, Ilaahow iga dhig, muqiima salaati, kii salaada oogaaya Ilaahow iga dhig, wa min durriyatii, ubadkaygana Ilaahow ka dhig kuwa salaada oogaaya. Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbiganow, wataqabbal ducaa'ii, Ilaahu ducadayda aqbal. Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayo, awsicnii, Ilaahow igu celceli, igu hor. Xoolaha markii biyaha la cabsiinayo way marba xaggay u baxayaan, waa la soo celinaya, taasaa laga wadaa. Rabbi, yaa Rabbi, awsicnii, Ilaahow i hor, igu soo celceli, an ashkura, inaan kugu shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo, ancamta calaya, adiga aad igu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadii waalidood aad igu nicmaysay, Ilaahow igu celceli inaan ku shukriyo. Wa an acmala saalixan, Ilaahow inaan camal falo, camal saalixa, camalkaa saalixa, tardaahu, adiga aad raalli ka tahay. Wa adkhilnii, Ilaahow igeli, biraxmatika, naxariistaada, fii cibaadika asaalixiin, addoommahaasoo suuban dhexdooda Ilaahow iigu naxariiso. Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbiganow, hab lanaa, Ilaahow noo hibay, min aswaajinaa, xaasaskanaga, wa durriyatinaa, ubadkanagaba Ilaahow nooga dhig, hibe noo sii, qurata acyunin, ilqabowsi, waxaan ku ilqabowsano, ku raaxaysano. Wajacalnaa, Ilaahow nooga dhig, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsadayna, imaaman, Ilaahow imaam nooga dhig. Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigow, hablii, Ilaahow ii hibay, min ladunka, agtaada, durriyatan tayiba, ubad wanaagsan. Innaka adiga Ilaahow anta, innaka adiga Allow, samiicu ducaa'i, midka ducada maqla ayaa tahay. Tub calaya, tub calaynaa, Ilaahu naga toob aqbal. Innaka adiga, anta adiga Ilaahow adiga waxaad tahay attawaabu, Ilaahay tooba aqbal badan baa tahay, alraxiimu, oo naxariis badan. Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Rabbiganow, aatinaa, nasi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan, wa fi alaakhirati, aakhirana Ilaahu nasii, xasanatan, xaalad wanaagsan, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Allaahuma Allah yow, laa tajcal, Ilaahow ha ka dhigin, ibtilaa'ii, balaayadayda, fii jasadi, Ilaahow jasadka balaayaha igaga ridin, walaa fii maali, Ilaahow maalkaygana balaayaha ku ridin, walaa fii ahli, ehelkaygana Ilaahow balaayaha ku ridin. Wasahil calaya, Ilaahow ii fududay, mastadqaltuhu nafsi, wixii nafsadayda, mastadqalathu nafsii, wixii allaala wixii nafsadayda ay culays dareentay, Ilaahow fudad uga dhig, Ilaahow ii sahal. Taasna waa duco aad muhiim waay. Allaahuma Allah yow, ina jamiica raxmatika, naxariistaada oo dhan, waalmakfirati, dembi dhaaf oo dhan, aslix, Ilaahow hagaaji, duriyatina, ubadkanaga Ilaahu ilaali. Waayahay, daryaatana, duriyaatina, Waaya watiyaatana wa alif Ilaahow wa niyaatina. Ilaahow, allaahumma aslix duriyaatina, ubadkanaga Ilaahu hagaaji, wa niyaatina, Ilaahu niyooyinkaygana hagaaji, wa alif, Ilaahow isku keen, bayna quluubinaa, quluubtanada, wastur cawraatina, ceebaheennana Ilaahow astur, wa farij humuumana, hamigeennana Ilaahow fayd, wa ashfi mardaana, Ilaahow xanuunkeennana Ilaahu wixii xanuun nahaayana Ilaahu naga caafi, warxam mowtaana, kuweena dhintayna Ilaahu u naxariiso, wa acazi diinana, Ilaahu diinteennana cizi ka dhig, wa wasic fii arsaaqina, waayahay arsaaqdeena Ilaahu waa noo waasici, wa mudda fii ajaalina, ajasheena iyo maxaan ku rahda ajasheennana Ilaahu taag, calaa sixatin, inta aan nool nahay caafimaad, wa caafiyatin, sixa iyo caafiyo iyo badbaado Ilaahow intaan nool nahayn Ilaahu nasi, wa taacatin wa camal, inaan camal daaca iyo camal fal inaan la imaano, waaya camalan saalix. Wajcal qubuura amwaatina, Ilaahayow kuweeni naga dhintay qubuurtoodana Ilaahow ka dhig rawdatan min riyaadi aljanna, janna beerta janno beer ka mida Ilaahu qubuurtoodana Ilaahow uga dhig. Waayahay, duca waxa waaye adciyatun litafriiji humuumi wa yowmu Carafa, duco oo lagu ducaysto inuu Ilaahay farij kaaga furo hamiga ku haysto oo maalinta yowma Carafa aad ku ducaysanayso. Waxaa ka mid ah: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, ishrax lii sadrii, Ilaahuw laabtayda waasici, wayasir lii amrii, amarkaygana Ilaahu ii fududay. Laa ilaaha ila allaahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila allaahu, ilaah weyne maahana ilaah kale ma jiro, alcadiimu weyn, alxaliimu oo dulqaad badan. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, ilaah kale ma jiro waxa waaye Ilaahay rabulcarshi alcadiim maahane. Laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalard, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay samaawaadkii cirka iska laha maahane, wa rabu alcarshi alkariim. Allahuma Allah yow, innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaya, min alhami hami, waalxasani murug, waalcajzi cajzi, waalkasali wahansi, waalbukli baqiiltinimo, waaljubni fulaytinimo, waayahay wadalci dayni wa ghalabati arijaal, inay deynta iga badato oo waxa waaye laigu ciyaaro. Allah Allah rabbi, laa ushriku bihi shay-a, Ilaahay waxba la wadaajin maayo. Allah Allah. Allaahuma Allah yow, innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galayaa, min jahdi albalaa'i, balaayada teeda dhibka badan, wa darki shaqaa'i, wa suu'i alqadaa'i, intaasoo dhan, wa shamaatati alacdaa'i, cadowga inuu igu farxo. Allahuma Allah yow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min alhadmi, dumid, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min taraddii, inaan meel aan ku shalwado aan ku soo hoobto, wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min algharaqi, waxa waaye maashood inaan biyo ku maashoodo, iyo walxariiqi, gubitaan inaa dab. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, an yatakhabataniya shaydaanu, inuu shaydaan ituruntureeyo oo isimbirireexo Ilaahu kaa magangalayaa, cinda almowti, markaan dhimanaya gaar ahaan shaydaan inuu itukuntukiyo oo meel xun igu rido yaa Ilaahu kaa magangalaya. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalayaa, an amuuta, inaan dhinto, fii sabiilika, jidkaagii, mudbiran, anigoo ka jeestay. Waa yaa Ilaahu kaa magangalaya, anigoo jidkaaga ka jeestay inaan dhintaa Ilaahu kaa magangalaya. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalayaa, min an amuuta ladiiqan, aniga inaan ku dhinto ladiiq anigoo ah. Laa ilaaha illaa anta, Ilaahu adiga maahan alla kale ma jiro. Subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan ayaad ka hufan tahay iyo nuqsaan oo dhan. Innii kuntu min aldaalimiin, anigana waxaan ka mid ahay dadka dhaalimiinta ayaan ka mid ahay. Allaahuma Allah yow, innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay iga zuusho, wa taxwiili caafiyataka, caafiyadaada inay wareegto, wa fuj'ata naqmatika, naqmadaada iyo macnaha caradaada oo degdega ah oo mowtalfajiga ah, wa jamiici saktika, caradaada oo dhan ilaah kaa magangalaya. Yaa faarija alghammi, allihii khamiga iyo murugta furaayo, ijcal lii, Ilaahu iiga dheg, Ilaahu ii yeel, min amri, amarkayga, farajan wa makhrajan, farajan wa makhrajan, meel aan uga baxdo oo makhraj Ilaahu ii sameey. Yaa saamica kullu shakwaa, qof kasta oo wax sheeganaya allihii maqlaayo, wa kaashifa kullu karbin, kii kurbada faydaayo. Acuud waa yahay, adcuuka, Ilaahu waan ku baryayaa, Ilaahi, ducaa'an, Ilaahu duco ayaan ku baryayaa, man ishtadda faaqatahu, man ishtadda faaqatahu, qof dhibaatadiisa ay darnaatay ducadiisaan ku baryayaa, wa dacufat quwatahu, Awooddiisana daciiftay, wa qilat xiilatahu, xiiladiisana ay yaraatay. Ducaau malhuuf, qof oo almakruub kurbaysan oo waxa waaye hoos yaalla ducadiisa. Alladii laa yajidu kashfa maa nazala bihi hayraka, alladii kaasoo laa yajidu aan helaynin kashfa fayditaan maa nazala wixii ku degay bihi asaga in laga faydo hayraka, cid hayrkaaga oo aan helaynin. Ilaahu cid kaloo ka faydaysa mala waayo. Qofkaasi ducadiisa oo kale Ilaahu aqbal, Ilaahu iga dhig. Adcuuka yaa Ilaahi, Ilaahu waan ku baryaya, ducaa'an duco man ishtadda bihi faaqatahu, qof baahidiisa ay aad u daran tahay ducadiisa ku baryaya. Wa dacufat quwatuhu, quwadiisana ay daciiftay. Wa qallat xiilatahu, xiiladiisii tabtiisana yaraatay, ducadiisaan ku ducaysanaya. Ducaa'a almalhuufi almakruubi, macnaa qofka malhuufka oo makruubka oo kurbaysan ducadiisaan ku weydiisanaya. Alladii laa yajidu kashfa maa nazala bihi ilaa minka, adiga macana cid kale oo aan feedi karin oo aan ka feedi karin dhibka, kaas oo kale Ilaahu kuu baryaya. Farij cani, Ilaahu iga feed, maa ahamani, waxaa i murjinaya Ilaahu iga feed. Watawalla amri, amarkaygana Ilaahu tawalli, bilutfika, naxariistaada. Waayahay, watadaarakni, Ilaahu iga dabagey, biraxmatika, naxariistaada, wa karamika, karamkaaga Ilaahu iga dabagey. Innaka adiga Alla calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Ilaahu waad awooddaa. Allaahuma Allahayow, bika adiga ayaan astaciinu, Ilaahu adigaan ku kaalmo weydiisanaya. Wa calayka, Ilaahow adiga ayaan atawakkalu tala saaranaya. Allaahuma Allahayow, dallil lii sucuubata amri, Ilaahu fududay waxa waa sucuubata amri, amarkayga kiisii adagna Ilaahu fududay. Wasahil, Ilaahu sahal lii aniga mashaqatahu, waxa waaye arrinkayga kiisa mashaqada iyo dhibaatadana Ilaahu ii sahal. Warsuqni alkhayra kullah, Ilaahu khayr oo dhan igu arsaq. Akthara mima atlubu, waxaan ku weydiisanaya wax ka badan Ilaahu isii. Wa asrif canii, Ilaahu iga leexi, kulla sharin, shar kastaba. Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda waasici. Wayasir lii amrii, amarkaygana Ilaahu ii waasici, yaa kariimu, allihii deeqsiga ahaayow. Adciyatun, duco waxaa jirta oo yowmu Carafa laga faa'iidaysto oo arsaaqda inuu Ilaahay kuu fudo yowmu Carafa. Ducada oo arsaaqda qusaysana waxaa ka mid ah: Allaahuma arsuqni, Ilaahu igu arsaaq, risqan waasican, arsaaq waasica, xalaalan tayiban, oo xalaal oo wanaagsan, min hayri kadrin, oon aan caawilsanayn, calowsanayn, oon wasakhaysanayn. Waayahay, wa astajib ducaa'ii min hayri raddin, Ilaahu ducadayda aqbal ayadoon la celinayn. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalayaa, min alfadiixatayni, laba ceeb, alfaqru waddaynu. Ilaahu labadaas ceeb Ilaahu kaa ku weydiisanaya ayaan kaa magangelayaa, laba fadeexo, laba ceebood dhexdooda inaan ka mid. Labadaas ceeb maxay tahay? Alfaqru, ceebta faqriga, iyo wadayn, deyn lagugu leeyahay. Allahuma Allahyow, yaa raasiqa asaa'iliina, inta wax weydiisata allihii arsaaqayow. Yaa arxama almasaakiin, Ilaahow allihii Ilaahayow masaakiinta kii u naxariisanayo. Wayaa da alquwati almatiin, kii awooddiisa adkaydow. Wayaa khayra annaasiriin, inta gargaarta kan uu wanaagsanow. Yaa waliya almu'miniin, mu'miniinta kii weligu ahaayow. Yaa khiyaatha almustakiifiin, inta gargaarta kan ugu gargaar badnaayow. Yaa khiyaatha almustakiifiin, kuwa gargaarka weydiinaya allihii u gargaarayow. Iyaaka, Ilaahow adiga un keliya ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un keliya ayaan nastaciinu ku weydiisanaynaa. Allaahuma Allahyow, in kaana risqii fi samaa'i, Ilaahu wixii arsaaqdii adiga aad iigu tala gashay hadday samada jirto, fa anzilhu, Ilaahu soo deji. Wain kaana risqii fi lardi, Ilaahu arsaaqdayda hadday dhulka ku jirtana, fa akhrijhu, Ilaahu soo bix. Wain kaana risqii baciidan, Ilaahu arsaaqda adiga aad ii qortay hadday fog tahayna, faqarribhu, Ilaahu ii dhowey. Wain kaana qariiban, Ilaahu arsaaqda aad ii qortay hadday dhowdahayna, fayasirhu, Ilaahu ii fududay. Wain kaana kaiiran, wain kaana kaiiran, haddii wain kaana qaliilan, haddii ay yar tahayna, fakahirhu, Ilaahu ii badi. Wain kaana kathiiran, hadday badan tahayna, fabaarik lii fiihi, Ilaahu ii barakay. Yaa arxama araaximiin, Ilaahaygi naxariista badnaayow, waxa waaye yaa arxama araaximiin, inta naxariista Ilaahay ugu naxariis badnaayo. Allaahuma Allahayow, salli u naxariiso calaa Muxammadin, Nabiyullaahi Muxamed, wa aali Muxammadin, Nabi Maxamed ehelkiisa. Wa akfinii, Ilaahu igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaaraamika, xaaraamtaada iga kaafi, wa bitaacatika, Ilaahu daacadaada igu kaafi, can macsiyatika, inaan kugu caasiya Ilaahu iga kaafi, wa bifadlika, wanaaggaaga iyo fadligaaga Ilaahu igu kaafi canman siwaaka, wixii adiga kaa soo haray. Yaa ilaaha alcaalamiina, caalamkao dhan ilaahaygiiso. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidkanaga Muxamedin, nabi Maxameda, wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma, Allahyow, sakhir lii risqii, Ilaahu arsaaqdayda ii sakhir, wa cismatii, Ilaahu igu ilaali, min alxirsi, dadaal, waatacabi fii talabihi. Allaahuma sakhir lii risqi, Ilaahu arsaaqda aad igu arsaaqday Ilaahu ii sakhir. Wacsimnii, Ilaahu iga ilaali, min alxirsi, dadaal, waatacabi, daal, fii talabihi, arsaaqda raadinteeda. Waman shaqala alhama, waayahay, wa min shuqli alhami, waxa waaye inaan ku shuqloomo hami iyo murug, Ilaahu ii sakhir. Wa min adulli, dullinimo inaan u dulloobo, lilkhalqi, Ilaahow maxaan ku rahdaa, iga ilaali. Allaahuma yasir li, Ilaahow ii fududay, risqan xalaalan, arsaaq oo xalaal ah. Wacajil lii bihi, Ilaahow ii dedeji. Yaa nicma almujiibu, allihii wax ajiibayo kii ugu nicmo badnaaye. Yaa nicma almujiibu, kii wax ajiibayo kii ugu nicmo badnaayo. Allaahuma, Allahayow, yaa baasita alyadayni, labada gacmood kii fidiyo, bilcataaya, siismada ku fidinayo. Subxaana, waxaa nasahnaaday Allah ayaa nasahnaaday, man qasama alarsaaqa, Ilaahigii arsaaqda qaybiyey, walam yansa axadan, qofna aan halmaamin. Ilaahay arsaaqdana asagaa qaybiya, cid uu halmaamayna ma jiro. Ijcal yaddii, Ilaahow gacantayda waxaad ka dhigtaa, culiyan, mid saraysa, bilcataa'i, siismada dadka wax bixiya. Innaka, Ilaahu adiga, calaa kulli shayin qadiir, shay kasta waad awoodda. Allaahuma arsuqnii, Ilaahu igu arsaaq, risqan, arsaaqo, laa tajcal liaxadin fiihi minnatan calaya. Ilaahayow arsaaq waxaad isiisaa oo qof oo, maxaan ku dhahdaa, igu galladaystana aan la arkin, oo anaa wax siiye idhahayana aan la arkin. Ilaahu isii. Allahuma arsiqnii risqan, risqigaasoo laa tajcal, aadan yeelaynin, liaxadin, qof oo, fiihi, macnaha dhexdiisaba, minnatan, gallad oo calaya, aniga igu galladaysta, walaa fi alaakhirati calayhi tabica, aakhirana aan la i raacanayn. Raxmatuka, naxariistaada ayaan ku weydiisanaya, yaa arxama araaximiin, inta naxariista allihii ugu naxariis badnaayo. Muslimiintana in loo duceeyo maalinta Carafo, macnaha muslimiintana maalinta Carafo si guud ahaan in loogu duceeyo maxay tahay? Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat, Ilaahu muslimiinta ragga iyo kuwa dumarkaba Ilaahu dhaaf. Waalmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahu mu'miniinta ragga iyo dumarkaba Ilaahu dhaaf. Alaxyaa'i minhum waalamwaat, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba. Allaahuma aslix shabaaba almuslimiin, Ilaahu dhallinyarada muslimiinta Ilaahu hagaaji. Allaahuma ijcalhum quratu caynin limujtamacaatihim, Ilaahu uga dhig waxa waaye kuwa oo ay ku indhaqabowsadaan dhallinyaradooda, ay dhallinyaradooda lagu indhaqowsado, mujtamacooda ay ku indhaqowsadaan. Waayahay, usrihim wa aabaa'ihim wa usarihim, wax usartooda iyo qoysaskooda ay ku indhaqowsadaan, wa aabaa'ihim, aabbayaashooda ay ku indhaqowsadaan, wa ummahaatihim, hooyooyinkooda ku indhaqowsadaan. Allaahuma xabib ilayhim aliimaan, Ilaahowna jeclaysi iimaanka, wazayinhu fii quluubihim. Wa allaahuma xabib ilayhim aliimaan, Ilaahu dhallinyarada si gaar ahaan iimaanka Ilaahu jeclaysi, wazayinhu fii quluubihim, Ilaahu quluubtoodana ku qurxi. Wa karih ilayhim alkufra, Ilaahu waxaad u nacdaa oo aad nacsidaa gaalnimo iyo walfusuuqa, faasiqnimo, iyo walcisyaana, caasinimo. Wajcalhum, Ilaahu ka dhig, min alraashidiina, kuwa hanuunsan, yaa arxama araaximiin, inta naxariista Ilaahay uu naxariis badnaayo. Allaahuma axfid, allaahuma axfid, Ilaahu ilaali, mujtamicaat almuslimiin, bulshada muslimiinta Ilaahu ilaali, min kulli aafaatin, cuduro kastaba Ilaahu ka ilaali. Wa cummaha bilkhayri, Ilaahu waxaad ku camimtaa khayr, Ilaahu ku camim, waalbarakaat Ilaahu ku camim. Wa tahirhaa, Ilaahu bulshada dahir, min almacaasi, Ilaahay inay ku caasiyaan, iyo walmunkaraat Ilaahu ka ilaali. Idfac cani alghalaa, idfac cani alghalaa, Ilaahu ka fayd waxa waaye iyo walwabaa, cudurka, iyo wari'aa, istustuska, iyo wazina, yaa arxam araaximiin. Ijcal khayra acmaalina, Ilaahayow acmaasheennada aan camalfalayna kan ugu, waxa waaye, khayra acmaalina, waxaan camalfalayna kan ugu khayr badan, khawaatimana, gebagabadeena, Ilaahu khaatimadeena camal wanaagsan ku xir. Wa khayra ayaamina, maalinteenna kan ugu khayr badanna, yowma liqaa'ika fiihi, maalinta adi aan kula kulmayna maalin noo khayr badan Ilaahu naga dhig. Wajcalnaa, Ilaahu naga dhig, aqni khalqika bika, wajacalnaa, Ilaahu naga dhig, aqnaa khalqika, khalqigaaga kuwa ugu qanisa, waxa waaye aqnaa khalqika bika, adiga. Waayahay, wafqir Cibaadatika ilayka. Hab lana, Ilaahu noo hibay, waa yahay, hab lana laa yutiiquna ghinan laa yutiiquna, Ilaahayow hodantinimo oo aanan ku qooqaynin Ilaahuna si, wa sixatan laa tulhiina, caafimaad aanna mashquulinayn. Waqninaa bifadlika, Ilaahu fadligaaga nagu deeq, aman aqnaytahu canna, ciddaad, maxaan ku rahdaa, oo aad naga deeqsida. Allahuma, Allahayow, ikfir lijamiici mowta almuslimiin, Ilaahu muslimiinta dhammaantooda Ilaahu dhaaf, aladiina shahiduu laka bilwaxdaaniyati, Ilaahu kuwa waxdaaniyadaada qiray ku dhintay Ilaahayow u naxariiso. Walinabiyika birisaala, nabigaagana risaaladiisii rumeeyey Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dhaf. Wamaatuu calaa daalika, taasna ku dhintay. Allaahuma akfir lahum, Ilaahu dadka dhintay Ilaahu u naxariiso. Wacaafihim, Ilaahu cafi. Wacfu canhum, Ilaahu iska dhaaf. Wa akrim, Ilaahu wanaaji, nusulahum, meesha ay degan yihiin Ilaahu wanaaji. Wa wasic mudkhalahum, meesha ay galaayaan Ilaahu waasac uga dhig. Allaahuma ajcal qubuurahum, Ilaahu qubuurtooda waxaad uga dhigtaa muslimiinta rawdatan min riyaadi aljanna, jannada beeraheeda beer ka mid ah. Walaa tajcalha, Ilaahu qubuurtooda ha ka dhigin, xufratan min xufri annaari, naarta godadkeeda god ka midaba. Allaahuma arxam waxshatahum, kelinimadooda Ilaahu ugu naxariiso, fi lqubuuri, qubuurta ay waxshi ku yihiin oo qof kastaba keligiisa qabri ku jira. Wa aaminhum, Ilaahu aamin yeel, yowma albacthi, maalintiisa soo saaritaanka iyo wanushuuri, dadka la kulminaayaba Ilaahayow aamin ka dhig. Wajaazihim, Ilaahu uga abaalmari, bilixsaani, wanaaggii ay samayn jireen ixsaanan Ilaahu uga abaalmari. Wa bisayi'aati, xumaanyaashii ka dhacdayna gufraanan, dembi dhaaf Ilaahu si. Wa anzil, Ilaahu deji, calaa qubuurihim, qubuurtooda Ilaahu waxaad ka buuxisaa addiyaa'a wannuura, iftiin iyo nuur Ilaahu u sameey. Waalfusxata waasuruura, maxaan ku dhaha, fasiixnimo, waasacnimo iyo farax Ilaahu si. Wanfac waaya waanqilhum, Ilaahu ka, maxaan ku dhahda, Ilaahu ka guuri, min dayqi luxuudi, luxuudda laxdiga iilka, macnaha iilasha ay ku jiraan ciriirigiisa Ilaahu ka dheeray. Ilaa jannaatika jannaati alkhuluud, Ilaahayow gey, waxa waaye jannadaada waaritaanka Ilaahu gey. Waayahay, waxa waaye ducaa liihdaa'i ascaduhum. Ducadaasin waxaa ka mid ah waxa waaye inuu qofka uu mar walbaba ducooyinkaas oo dhan inuu xifdiyo oo uu ku ducaysto aad bay muhiim u tahay. Marka waxa waaye ducaa'u yowmu Carafa duco aad iyo aad u muhiimsan waaye. Ducaayinka waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waalidkaagii hataa gaar ahaan, waxa waaye aabbahaagii, hooyadaadii, ahdiika haada ducaa, allaahuma ijcal, waxa waaye Ilahay inaad ugu ducayso waalidkaaga. Allaahuma ijcalhu, Ilaahu ka dhig, min acdami khalqika, khalqiga kan ugu weyn, nasiiban, xagga nasiibka, fii kulli khayrin, khayr kasta oo taqsimuhu, Ilaahu aad qaybinayso, Ilaahu kuwa ugu badan Ilaahu sii. Wa fii kulli nuurin, nuur kasta oo tanshirhu aad fidinayso Ilaahu kan ugu badan sii. Wa fii kulli risqin tabsudhu, arsaaq kastaba oo aad fidinaysana ka ugu fiican. Wa fii kulli durin takshifu, dur kasta oo aad ka faydayso. Fii kulli balaa'in, wa fii kulli balaa'in rifca, balaayo kastaba Ilaahu ka kor qaad inaad tidhaahdo. Waxa waaye ahdiika hada ducaa, allaahuma ijcalhu, Ilaahu ka dhig, min acdami khalqika nasiiban fii kulli khayr. Ducadaasi mar walbaba ugu celceli. Waxa waaye Ilaahu ka fayd xumaan oo dhan, Ilaahu ka fayd inaad ugu celceliso ducooyinkaasi tirada badan oo waxa waaye ducaa'u yowma Carafa aan ku magacawnay, oo waxaan u macnaynaynaa maxaa yeelay qofkii rabo oo uu raadsan karo waxa waaye si uga faa'iidaysto ciwaanka inta uu qoro waxa waaye khalwatun maca Allaahi yowma Carafa. Inta aad qorto ayuu ducooyinkan aan akhrinay oo dhan iyo kuwo kaloo aan ka tagnayba meeshaas ayaad ka helaysaa. Waxa waaye khulwatun ama khalwatun, gaar ahaasho, maca Allaahi, Ilaahay inaad la khaali noqoto, yowma Carafa. Ducadaas meeshaas ayay ku urursan tahay. Ducadaas ha laga faa'iidaysto maalinta Carafo. Waxa waaye marka duhurka la tukado ilaa maqhribka laga gaarayo, qofkii ka faa'iidaysan karo inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ducadaan akhrinay oo aan isu meerinaynay, aan macnaynaynay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Dadkii ducadaasi Ilaahay ka aqbalay inuu Ilaahay nagu daro. Dadka yowmu Carafa Ilaahay naarta ka xuraynaya inuu Ilaahay nagu daro. Dadka mu'miniinta oo Carafo taagan oo Ilaahay u baryaayo ducadooda kuwii Ilaahay u aqbalay inuu Ilaahay nagu daro. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.